Marka laba waddan waanu tagnay, Jabuuti iyo Kenya. Itoobiyana waxaan filaynaa si dhaqsa ah aanu u tagno haddii aan la yidhaahdo. Xukuumaddu keligeed kuma filla, qof kastoo muwaadina oo dunida jooga ama gudaha jooga waxaa ogaataan inuu qayb ku leeyahay inuu keeno ictiraaf. Sidaad dee ka warqabteen, safar baanu u baxnay. Waxaanu ku kalsoonnahay safarkaasi ujeeddadii uu lahaa iyo sidii aan ugu talagalnay in uu u qabsoomay una fulay haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu marti u ahayn madaxweynaha dalka Kenya, waan la kulannay. Danaha labada dal baanu si qoto dheer uga wada hadalnay. Intii aanu ka wada hadalnayna waanu isku afgarannay. Hay-adaha kale qaranka dee dalka Kenya waa la aragnay oo ugu mudnaa baarlamaanka dalka Kenya labada aqalba, iyagana si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Arrimaha kale dee Somaliland iyagana si wanaagsan bay noogu qabsoomeen, oo ugu muhiimsanaa kulankii aanu la yeelanay beesha caalamka oo isku jirta. Waxaan is leeyahay inta badan dee waxaa kala socoteen saxaafadda iyo social mediaha dhammaan dalalka Somaliland ay saaxiibka yihiin iyo Qaramada Midoobay. Waxaanu kaloo noo suurto galay intii aanu joogno aanu ku faraxsanay inaanu ka qayb galno safaaradda Somaliland oo xafiis weyn u soo guurtay, munaasabad weynna loo sameeyey, mudanayaasha dalka iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya inay ka soo qayb galeen, taariikh badanna lagaga sheekeeyey, taana kala socoteen meediyaha. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaanu ka qayb qaadanno inaanu shacbiga jaaliyadda xoogga weyn ee da-da weyn ee dalka Kenya oo cimrigeedu ka badan yahay 200 oo sannadood aanu kala qayb galno dad kumanaana xuska maalinta 18-ka May ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya waa wadaag, madaxweynaha waa la kulannay, dhinacii kale wadaagga ahaayeenna waa la kulannay oo hogaaminayo Raila Odinga. Waxaanu la kulannay dad badan oo acyaana oo Professor Lumumba ka mid yahay. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo aanaan hadda magacyadooda halka ka sheegi karaynin. Somaliland waxyaabaa loogu soo joogsanayo ee lagu tixgelinayo waxaa ka mid a doorashadii berigii dhaweyd dalka ka dhacday. Waxaa ka mid ah inaynu amnigii xasilinay oo qaramaynta ciidanku waxaa laga yaabaa inaynu nala fudayd yaraa oo laga yaabaa ama nala culays yaraa, laakiin dunidu wax weyn bay u aragtaa. Iyadoo dunida gaar ahaan Africa colaadaha markay colaad yar meel ka dhacdo ama xasiliino darro, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya shaqaaba laga dhigtaayo sanaday socdaan. Waxaa ka mid ah inaynu dee nabad xasilinay. Ceel Afweyn dunidu way la socotaa inaan nabad ka dhignay. Dunidu waxay la socotaa inaynu ciidamadeena tira koobnay oo biometric system u samaynay. Intaasi waa waxyaabaha dadku iyo dowladuhuba inagu soo dhaweynayaan, inagu tixgelinayaan. Waxaan is leeyahay Somaliland guusheedu way imanaysaa, ictiraafkeeduna wuu imanayaa. Wuxuu ku imanayaa markaynu isku duubnaano, aynu nabaddana ilaalino, shaqooyinkeenana qabsanno. Shaqo badan baa inoo taallaa. Waxaynu qabannay wax yar, waxaa inoo dhiman wax badan. Marka waxaynu ku fulin karnaa waxa inoo dhiman midnimada iyo nabadda. Somalilandna labadaasay ku iibsamaysaa insha Allahu. Dee gudaha hawl badan baynu ka qabanay, inkastoo in badan harsan tahay.
Dibaddana waxaynu bilownay marka inaynu dalalkii aynu dariska ahayn aynu tagno. Markaa laba waddan waanu tagnay, Jabuuti iyo Kenya. Itoobiyana waxaan filaynaa si dhaqsa ah aanu u tagno haddii aan la yidhaahdo. Etoobiya waa dal inoo muhiima. Waxaan shacbiga uga mahadnaqaynaa inaynu dalkii dee nabad ku soo wada celinay inagoo gacmaha ishaysanna, ictiraafkana inagoo gacmaha ishaysanaynu heli doona haddii aan la yidhaahdo. Waynu ka wada shaqaynaynaa. Xukuumaddu keligeed kuma filla, qof kastoo muwaadina oo dunida jooga ama gudaha jooga waxaa ogaataan inuu qayb ku leeyahay inuu keeno ictiraafka. Somaliland waxaan u sheegayaa un shacbigayga waan u mahadnaqayaa inay dee i doorteen, inay madaxweyne iga dhigeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo i siinayaana 5 sano ay doorateen. Horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii Alla ka dhigo.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale diiday inay wax taageero ay ku bixiso howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, taasoo su'aal gelinaysa sii socoshada joogitaankooda ciidamadaasi. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu joojiyey taageerada uu siin jiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Maraykanka ayaa horey u bixin jiray mushaarka, saadka, sahayda iyo tababarka ciidanka Danab, balse sanadkii 2024-kii ayaa si tartiib tartiiba loo yareeyey taageeradaasi kadib markii lagu eedeeyey hogaamiyaal ka tirsan Danab inay musuq maasuqeen raashinka iyo sahayda ciidamada. Guddiga arrimaha dibadda aqalka sanadka Maraykanka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay wax ka qabashada arrimahaasi. Canshuur bixiyaasha Maraykanka ma aqbali karaan in lacagtooda lagu maalgeliyo musuq maasuq. Mas-uuliyadda fashilkaasi waxay dusha u saaran tahay hoggaanka Danab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay guddiga. Inkasta oo Maraykanka uu sheegay inuusan gebi ahaanba ka tanaasulin dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, haddana tallaabadan waxay dhabarjab weyn ay ku tahay dadaalada amniga Soomaaliya. Arrintan ayaa durbo waxay dhalisay walaac xooggan oo ku saabsan mustaqbalka howlgalka la dagaalanka argagixisada, iyadoo taageero dibadeed ay sii yaraanayso. Lama oga tillaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya xilli Maraykanku uu dhowaan sidoo kale uu sheegay inuu ka hor yimid inuu dhaqaalo ku bixiyo howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee dagaalada dowladda xilligan kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Danab waa kumaandoskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka sannaddii 1991-dii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii bilowday tababarada ciidamada Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay hurin 105 askari ahayd. Ujeeddada loo aasaasay ciidanka xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoos ah, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Baledogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadii ugu horreeyey ee Danab waxay tababar ka dhammaysteen sanadii 2014-kii. Kumaandooska Danab waxaa saldhigga Baledogle ku tababaraa ciidamada Maraykanka ee ku sugan goobtaasi kana tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika.